Waxaa jira qof qalbigiisiiba ay qabsatay qafladii, adduunyo mooye wax kaleba ma yaqaan. Aaw cibaadadii, daacaadkii Ilaahay halkay mareen? Inuu aakhiro xasuusto ma jirto, adduunyunbuu ku xidhay. Hadday tahay salaadii, hadday tahay sakadii, hadday tahay soonkii, waxaa danba kama leh. Dadkii waxayba maaragtaa iminka la qabsadeen oo xataa laga yaabo dad waaweynba inay sameeyaan inay xiirtaan dhafoorada. Macaado islaamka ka mid ah? Maya, nebigu nahiyey. Oo nolosha tanba qiimaheeda uu arko inay tahay adduunyadani oo laga shaqaysto un bes, wax kale male. Dherigaa unbaa u muuqda, siduu dherigaa wuxuu ugu soo ridi lahaa uunbaaba u muuqataba, wax kale oo qiimo oo maaragta uma ka fikiraya maba jiraba. Waa waxyaabaha maaragta qofka qaflada ku ah ee cibaadaadkii Ilaahay ka jeedinaya. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Axibatii fi llah, waxaan wax kaa sheegaynaa in sha allahu tacaala xanuunka la yidhaahdo qaflada ama digtooni la-aan. Af Soomaaliga maxay ku noqonaysaa? Waa digtooni la-aan, qofku inuu digtoonaan waayo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynayka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaadu ha ku xidhnaato kuwa Ilaahay baryaya subax iyo galabba, kuwaasoo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo camalkaa u samaynaya Ilaahay dartii u samaynaya. Meel kale indhahaaga ha u leexin, adigoo adduunyadan quruxdeeda iyo bidhbidhkeeda iyo wanaaggeeda doonaya, meel kale indhahaagu yaanay qaban. Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hana addeecin buu yidhi mid qalbigiisu uu ka jeedo dikrigayaga oona xasuusnayn Ilaahay, aanan xasuusnayn, kaana ha addeecin, oo hawadiisii iska raacay oo arrintiisu maaragtaa gabadfal tahay. Axibatii fillah, qaflada waxaa la yidhaa amase digtooni la-aanta ama maaragtaa kadsoomidda waa laba nooc. Mid qofku ugu talagalo, qaflo ugu talagalo ama digtooni la-aan ugu talagalo, iyo mid maaragtaa aanu ugu talagelin. Qaflatu saalixiin waxaa la yidhaha qofka maaragtaa saalixa ah ama qofka wanaagsan qafladda ku dhacda ama digtooni la-aanta ku dhacda waa maaragtaa waa khayra maqsuuda wey, waa mid aanu ugu talagelin. Laakiinse qofka ugu maaragtaa samaynaya ee ugu talagalaya ee uu kas iyo ku talagal u samaynaya waxan, taasi waxay noqonaysaa waa mid maqsuuda. Qofka qafladdu ku dhacdo maxaa lagu yaqaanaa? Calaamadaha lagu yaqaano maxaa ka mida? Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mida kow, inuu daacaadka Ilaahay u ka caajiso, ihtimaamba uu siin waayo daacaadka Ilaahay, ihtimaamba ma siinayo. Inuu yaraysto waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Muxaramaadku iska Wuu fudaydsanaya muxaramaadkii ayuu fudaydsanaya, macsidii oo uu jeclaado oo uu la maaragta fal galo oo naftiisu la qabsato, waa calaamadaha lagu yaqaan. Waxaa ka mid a waktigiisa uu ku dayaco waxaanan qiimo lahayn, waktiguu iska dayaco, waktiguu cibaadaysan lahaa, waktigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa u badin lahaa ayuu dayacaya, waktigii buu dayacaya. Waxaa ka mid a camalka laga rabo inuu qabto oo siday u kala muhiimsan yihiinba uu garan waayo, amase maaragta uu awliyawiyada u kala siin waayo, u kala hormarin waayo. Acmaashan uu samaynayo uma eegayo kee muhiima keense muhiimahayn. Waxaa laga yaabaa wax taafiha oon qiimo badan lahayn inuu wakti badan ku lumiyo ayaa dhici karta. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu yaqaano aakhirada, aakhiradiisii uu damba ka geli waayo, cibaadadii looga baahnaa, camalkii khayrkii uu samaynayey, hadday tahay salaadii, hadday tahay sakadii, hadday tahay soonkii, waxaa damba kama leh. Waxyaabahaas oo dhan maaragtaa dan kama leh, waayo dee uu diyaargarowgii weeye aakhiro ugu diyaargaroobayey, maaragta wuxuu aakhiro la tegi lahaa. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu yaqaano awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la fududaadaan. Ilaahay wixii uu amray ee la imo uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtaa iska fudaydsado. Waa fudayd, istikfaaf, inuu fudaydsado biawaamirihi, biawaamir illaahi wa biawaamiri rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Awaamirta Ilaahay uu amrayo iyo rasuulku waxa uu amrayo uu damba ka geli waayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu yaqaano qofka qaafilka ama qofka maaragta aanan digtoonayn, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mida waktigiisa uu ku lumiya wax taafiha, ciyaar, game, wax maaragta qiimo lahayn, waxaas waqtigiisii oo dhan uu ku luminaya. Waxaa ka mida calaamadaha lagu yaqaano inuu ku daydo kuwa Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la weynaanaya uu camalkooda uu ku dayanaya gaalada, gaaladu isku shabbahaya, gaaladu isku ekaysiinaya, dhaqankooduu qaadanaya, siday maaragtaa ay sameeyaan ayuu samaynaya. Bal iminka dhallinyarteenna markaad u fiirsato, dadkii waxayba maaragtaa iminka la qabsadeen oo xataa laga yaabo dad waaweynba inay sameeyaan inay xiirtaan dhafoorada. Macaado islaamka ka mid ah? Maya. Nebigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaha ghazaca ama dhafoor xiirka, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuu inaga nahiyey, wuu inaga reebay. Markaa xaggay inagaga timid? Dee waa dhaqan gaalad, gaalada xaggeeda inagaga timid. Markaa qurux ayaan u haysanaa. Dhallinyarteennii qurux intay u maaragta u qaateen ayay ku daydeen, waa lala qabsaday, wuxuu noqday dhaqan maaragta caadi ka ah bulshada dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo lagu tuhunsan yahay aqoon iyo caqli inay iyaguna xiirtaan. Maxaa sababaya? Waxa sababaya dee wixii baa maaragta wuxuu noqday wax indhihii ku batay, aragtidii baa ku badatay, kii xiirayay laftiisii baa la qabsaday oo qof kasta mar halkaas uga bilaabaya. Wixii wuxuu noqday shay caadi. Marka taqliidul acmaa, in dee si indhala un loogu daydo gaalada, waxyaabaha maaragtaa Lagu garta ayay ka mid tahay. Axibatii fillah, addoonka waxaa laga rabaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu maaragtaa ku dhaqmo camal saalixo labada jihaba, adduunya aakhiraba wanaagsan, inuu ku toosnaado amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu daacaadka Ilaahay juhdi ku bixiyo iyo wakti ku bixiyo. Qafladu waa xanuun wey, ama digtooni la-aantu waa xanuun, waa cudur kamida cudurrada dhaawaca qalbiga, cudurrada qalbiga dhaawacay waa cudurrada ka fogeynaya qofka camalka saalixa ah ayuu ka fogeynaysa. Waxay ka jeedinaysaa wixii anfacayey, waxay u jeedinaysaa wixii dhibayey ayay u jeedinaysaa. Qaflada dadku way ku kala duduwan yihiin. Waxaa jira qof qalbigiisiiba ay qabsatay qafladii, adduunyo mooye wax kaleba ma yaqaan, adduunyo buu kusii jeeda. Aawo cibaadadii, daacaadkii Ilaahay halkay mareen, inuu aakhiro xasuusto ma jirto, adduunyun buu ku xidhan yahay. Wuxuu u malaynayaaba nolosha dhanba inay tahay adduunyadan. Taasina yaa lagu yaqaanaa? Gaaladaa lagu yaqaan. Waa ficilka ay sameeyaan gaalada iyo munaafiqiintu. Ahluliimaan, dadka iimaan kale ee Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inay qafla ku dhacdo, laakiinse intay leeg tahay waa hadba inta uu adduunyada maaragtaa uu iskaga xidho, adduunyada inta ku mashquulo, kabacdi wuu ka soo fuqaya, wuu isqabanaya, wuu ka joogsanayaa, wuu soo noqonayaa, wuu tooba keenaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad aflax, waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak. Rawaahu Axmed. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: camal kasta oo la sameeyaa wuxuu leeyahay xumaan, xumaan kastaana waxay leedahay wakti laga fuqo oo laga gaabiyo, fatray leedahay. Fatradaasi qofka ay noqotay markuu qofkaasi ka fuqo xumaantii iyo macaasidii uu samaynayey, kolka uu ka fuqo sunnadayda markay noqoto buu yidhi, kaasi wuu liibaan, wuu soo noqday, wuu tooba keenay, sunnadaydii buu usoo noqday, jidkaygii, faqad aflaxa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak. Qofka ay noqon weydo toobakeenkiisaasi sunnaday ay noqon, wuu halaagsan. Axibatii fillah, qofku hadduu adduunyadan uu isku dhiibo oo nolosha tanba qiimaheeda uu arko inay tahay adduunyadani oo laga shaqaysto un bes, wax kale male, dherigaa unbaa u muuqda, siduu dherigaa wuxuu ugu soo ridi lahaa unbaaba u muuqataba, wax kale oo qiimo oo maaragta uma ka fikiraya maba jiraba. Waa waxyaabaha maaragta qofka qaflada ku ah ee cibaadaadkii Ilaahay ka jeedinaya. Waxaa la yidhaha xubu dunyaa ra'su kullu khadii'a. Adduunyadoo la jeclaadaa waxay madax u tahay gef kasta oo la sameeyo. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algaruur ina shaydaana lakum caduwun Faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, yabooha Ilaahay waa xaq ee adduunyada tan ha ku kadsoomina. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya, war adduunyadan yaanay idin kadsoomin, yaanay idin kadin, ha ku degmina ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaqurannakum billaahi alqaruur, mid wax dagaana yaanu Ilaahay idin seejin. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadow ayuu idin yahay, waa cadowgiin ee cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, wuxuu u yeedhayaa uun xisbigiisa si ay u noqdaan naarta saciira asxaabteeda. Axibatii fillah, in badan oo inaga midoo sabankan hadda aan joogno waxaa ina hadheeyey khaflad baa ina hadhaysay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khafladda inaga kor qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ah inuu Ilaahay ina tuso, inagu baraarujiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.